Jaza Allahu sheikhana wa axsan Allahu ilayh. Ilaah subxana wa tacaala ka abaalmariyo muxaadarada qayimka ah ee ruhantii aan u baahannahay oo wadciga taabanaysa iyo mucaamalaadka maanta bulshada ay la mucaalmalaan bangiyada. Dabcan su-aalo badan ayaa lai soo diray. Inta badan waxaan ka xulan doonaa inta mawduuca la xiriirta, haddii Rabbi idin waqtiga ka faa'iidaysanayna. Su-aasha horeysa, qofka wuxuu weydiinayaa: "Doctor, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, haddaan damco inaan bangi ka qaato badeecad, tusaale ahaan baabuur qiimihiisu yahay 5,000, oo aan ku heshiino in bangigu iga bixiyo 3,000. Gaariga qiimihiisu waa 5,000, laakiin bangiga waxay ku heshiiyeen inuu 3,000 ka bixiyo, isagoo ii dul saaraya 20%, sidaasna uu baabuurkii igu gado bangigu. Haddaba dulsaarkuma wuxuu ku dhacayaa keliya 3dii kun ee bangigu iga bixiyey, mise lacagta guud ahaan ayuu ku dhacayaa? Jazaaka Allahu khayr."
Su-aashu dee way caddahay. Bangigu waxa uu bixiyey waa 3,000, soo maaha? Saddexdaa unbuu ku dhufsan karaa faa'iidada, walow masalada muraabaxada iyo shurkada isgeliddeedu ay dhib badan tahay, oo muraabaxadu waxay keensanaysaa in labadii daraf ee labadii dhinac dhinac faa'iide qaadanayo oo weliba laysu ballan qaaday, shaygan baan garanaya intaas sanaya intaa iga siiso. Mushaarakada yani marka bangigu saddex bixiyo, intii kale ayaa bixinayso, qofkii bixin maayo, waa shirkoobeen. Markaa mushaarakaduna waxay keensanaysaa sharikaddu labada qof inay dhib iyo dheef wadaag yihiin oo wada macaashaan ama wada khasaaraan. Idan labada mucaamalo waa laba baabo fiqiya, baab sharika iyo baab almuraabaxa, axkaamtoodu way kala duwan tahay. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa in bangigu shayga wada gato oo ka iibiyo qofka, intuu wada gato inuu ka iibiyo qofka. Waana sida aan filaya bangiyada qaar inay sameeyaan. Qofka lacagtii qayb baan haystaa, bangigu wuxuu odhanayaa may anaa wada garanaya, waan kaa wada iibinayaa, faa'iidadiin lacagtii guud baan waxaan ku dhufsanaya qiimihii guud, adiguna lacagta aad hayso dufcaddii koowaad ka dhigo, markaa iibku heshiisku dhaco haddaad doonto iisoo wadasho. Qaarkood waxay sameeyaan bangiyada marka alaabtii laga iibiyo macmiilkii iyadoo lagu dhuftay faa'iidadii lacagtii guud, oo bangigu intuu soo wada gato buu ka wada iibinaya alaabta, nisbada faa'idada wuxuu ku wada dhufsanaya qiimihii oo dhan. Laakiin qofku markuu lacag badan markiiba soo xareeyo, bangiyada qaar waxay u sameeyaan discount, oo qofkii faa'iidadii lagu qortay markii hore waxbaa laga cafiya, waayo lacagtiibu soo hormariyey, soo dedejiyey. Iyana haddaan heshiis hore jirin dhib ma leh. Calaa kulli xaal, waxaan ku talinayaa waa inaanay wadaagin bangiga iyo kastamarku shaygan la gadanayo, si looga baxo ishkaalka ah axkaamta sharikada iyo axkaamta ee muraabaxada oo qaarkood iska hor imanayaan. Waxaan ku talinaya markaa bangigu wada gato alaabta, kadibna qofka ka wada iibiyo. Haddii saa yeelana, dee faa'idadii waxay ku dhacaysaa qiimihii oo dhan. Haddii qofku markaa yidhaha lacagtii in badan baan haystaa, haddaan iska bixinayaa, wuxuu bangigu xaqu leeyahay inuu markaasi faa'iidadii qayb ka cafiyo oo u sameeyo takhfiid ama discount. Wallahu subxana wa tacala aclam.